Isaaqoo dhan baan waxaanu ka helay saddex nin. Markii golihii baarlamaanka guurtida iyo wixii laysoogu tegey, saddex nin baanu ka helay. Wixii kaloo dhan Isaaq waa naga baydha. Habar Jeclahaan markaanu nahay, Habar Jeclo shir bay isugu tugeen. War maxaa inoo tala a baa la yidhi. Rag badan waxay war hartigaas iyo dadka ayn wax la qabsanno, Isaaq waa ina neceb yahay, Isaaq waa ina diidan yahay. In Xaashi Cabdi oo kaleeto wuxuu aaminsanaa, nuguna yidhi 50% 60% ayaan annagu haysanay xisbiga iyagu kalsoonidii Somaliland shacabkeeda. Waxay doonaysaa mid baa wuxuu nagu yidhi, waa reerdhee, haddaynan maanta kursiga helin waan gabadheennuba guur ma leh. Canna fadhiye beeshan kale ahna iyaguna uun dee tolliimadii uunbaa lagu wada dhaqdhaqaaqay. Somaliland oo dhan ay ku wada dhaqdhaqaaqdeen. Dad wanaagsan oo heegan u ahaabay hayaan Somalilantu. Ee markii horreysay ee aanu dowladdii la kulannay ee madaxweynihii la kulannay ayuu yidhi, waan idinku wareejiyey xilkaa haddaa wax ka qaban kartaan. War bal hadhow yuunan waa intaasoo dadku waxbuu isbebedelaaye, dad kalaad ku darteen yaan laydin odhane. Ya war bal horta marka horeeto aanu qoladan annaku wada hadallo, aanu iyo dowladdaba aanu ku nidhi. Waa la wada qaatay wanaag. Rag wada aaminsanaa maanta madaxweynenimadii ka waxay idiin saaran tahay, qarka idiin saaran tahay. In Xaashi Cabdi oo kaleeto wuxuu aaminsanaa, nuguna yidhi 50% 60% ayaan annagu haysanay xisbiga iyagu kalsoonidii Somaliland shacabkeeda aanu haysanay. Yeelkeeda maanta sidii arrinkaas loo uu ku daawoobi lahaa baanu ku daaweynaynaaye, inankaygii baa tahaye aqbal, waana dan Somalilaannimo ah, waan idinka aqbalay, waanan idinkala shaqaynayaa. Uu yidhi. Raggii kaleetoo dhane ururada ku jirayna saasay ku wada qaateen. Allaahumma wax koobanoo meel wanaagsan wax noo marayaan mooyaane. Taasina taa weeye. Insha Allahu biidni illaahi alkariim, Ilaahay haynoo barakeeyo oo Ilaahay muwaafaqa Ilaahay hayna siiyo oo Ilaahay is-afgarad hayna siiyo. Wax allaale kii maanta kursiga fadhiistaaba waa inankeenni weeye. Kii fadhiistaaba waa inankeenni weeye. Mid maalin baa berigii Habar Jecladu ay wax doonaysaa, mid baa wuxuu nagu yidhi, waa reerdhee, haddaynan maanta kursiga helin waan gabadheennuba guur ma leh. Waar adeer, weligeed basutii lasoo guursan jiray gabadha iyadoo aan waxba kursina aynan helin. War hadda waxaa laga yaabaa dhalinyarada iyo inaa lagu ninka kicinayaa uu ku yidhaahdo gabadheenu guur male. Weligeed gabadhana waa la guursanayay, 100 halaad baana gabdhihiina laga bixin jirayoo Daarood iyo Isaaqba ka bixin jireen. Gobonnimo iyo sharaf iyo karaama aad ku lahaydeen weligeed. Taasina waa taas. Somaliland jiritaankeeda cadow badan bay leedahay, shisheeyay leedahay. War aynu waxaa u babac dhigno oo taladeenna u dowladoobno oo dowladnimada nin walooba taasaa inoo danahe. Dowladnimada ha loo diyaargaroobo. Cadowgeenna meel cad aynu iska taagno, meel cad aynu iska taagno. Ragga dagaalamaya, raggiina halkan ka joogay waa isku midun baa tihiin. Insha Allahu wanaag bayna inoo keenay. Taana Ilaahay muwaafaqo innakay walaalihiin hayna dhex mariyo oo haddii Rabbi xumayo wanaag Ilaahay dhexdeenna ha yeelo. Taana halkaasaan ku dhaafay. Saaxiibkay Maxamed dee tilmaan yar buu bixiyey oo uu yidhi waaryaadhaheen kursiga dee markuu ka hadlayey Maxamed baa la yidhaahdaa haa suldaanka. Waxa weeye beri baa berigii aan anaku ordanay ayaa Saleebaan Maxamuud Aadan iyo madaxweynihii baa xoogaa iyagu isku dhaco, midba midka kale is yidhi impeachment ha lagu sameeyo, ha laga qaado. Isaaqoo dhan baan waxaanu ka helay saddex nin. Markii golihii baarlamaanka guurtida iyo wixii laysoogu tegey, saddex nin baanu ka helay. Wixii kaloo dhan Isaaq waa naga baydha. Habar Jeclahaan markaanu nahay, Habar Jeclo shir bay isugu tugeen. War maxaa inoo tala a baa la yidhi. Rag badan waxay war hartigaas iyo dadka ayn wax la qabsanno.
Isaaq waa ina neceb yahay, Isaaq waa ina diidan yahay. Waa saad haddaad tidhahdaan Isaaq inama rabo oo kale, soo ma tidhaahdaan? Taasoo kale ahaydoo rag badan baa ku telinayay, waar Hartigaa iyo aynu nimankaa Daaroodkaa isooga tagno. Rag waaweyn baa telinayey, siyaasadda damac ku lahaa, Somalilandnimada damac ku lahaa. Ismaaciil Cali Abakor baa joogay, Axmed Siilaanyaa joogay, Salebaan baa joogay, waa la wada joogay raggii waaweynaadoo dhan. War kuwaasaynu wada dhalanno, walaalanahado, derisnahado, wax walba nahaye, bal aynu miyirino, aynu seebaynu miyirinaa, wax u doonanaa. Waxa la raggii baa la qaybiyeyoo laf kastoo Somaliland ah waxaan u diray, jibsin kastaba waxaan u diray guddi baan u diray, waryaal hawshaa maanta wax nagala qabta. Waxaa nagu soo wada noqday giddi riboodkii noo soo noqday, waanu idin ogol lahay, waanu idin siinanaa maanta Habar Jeclo. Waxay noqotay maalintii dambeetee doorashadii Silaanyo laysoogu yimid, waqtigiisa ahayde, dee sidii Silaanyo wax loo siiyey mayna ahayn doorasho caadi mahana, kacdoon bay ahayd runtii. Markaynu eegno sidii loo waxeeyey, war waxaan idinkula talinanaa, walaalihiin baad wada dhalateene, wax ka doonta walaalihiin baan idin leenahay. Walaalihiin baad wada dhalateene, walaalihiin wax ka doonta. Waa la jecel yahay cid walba inay ciddii wax doonaysaa ay wax hesho, waa la jecel yahay. Waxa aad doonaysaan inaan matalan annakuna aan idinku garab noqonno waan jecel lahay. Deegaan baa inaga dhexeeya, wax badan baa inaga dhexeeya. Inaynu isku mowqif noqonno aqoomeed, tolliimo, waxtar, cid aynu cidhiidhyanna oo reeroo Somalilandna ma jirto. Kuwa maanta haya, ninka maanta haya, dee waa nin aynu dooranno, inaku aynu doorannay. Ilaahay isagana cadaalad iyo baraka haynoo geliyo. Haddii aan Ilaahay gelin waa un khasaara wixii lagaga jiraaye. Ilaahay haynoo geliyo, ka yimaadana sidaas si leeg Ilaahay haynoo geliyo, inakuna aynu wada dadaalo. Dadaalka haddaan la helin oo kan loo dadaalin intuu joogo, kaa dambena dadaal heli maayo. Xaqiiqadu waa sidaa weeye. Marka Ilaahay haynoo hagaajiyo, isku mid aynu noqonno. Calaf baa Ilaahay ina siinayaa. Waxaa laynagu canaanan jiray Isaaq dawlad ma noqon karaa, laynagu canaanan jiray weligeen, dadku inagu odhan jiray, ma Isaaq baa dawlad noqon kara? War waynu noqonno, gedi Soomaaliya oo dhan baynu ka wada horrayna. Ayn Baashi sidii u sii wadno oo aynu gaadhsiina halkeeda iyo meel ka fogaan gaadhsiino. Intaasaan dardaarana idinka dhigay. Allana ha idin barakeeyo, muraadkiinana Allah ha idiin sakhiro. Allahuma salli calaa sayidina Axmed wacala ali saxbi wasallam. Alfaatix.